Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi suuradda Al Cimraan, aayadda 140: haddii idinku ay dhaawac idin soo gaadhay, dhibaata idin soo gaadhay Uxud, iyagana dhibaataa soo gaadhay Beder, at Beder ama Beder. Ilaahay oo iska hadlaya wuxuu yidhi: dadka waxa aan u kala badbedelaa guul iyo guul darro ama khasaare. Waxa aan doonayaa sababtuu Ilaahayna siiyey. Sababta Qur-aanka waxaan ku jeclahay sababbow ayuu leeyahay. Waxaas ayaan sameeyaa buu Ilaahay ku yidhi, taan u sameeyaana waa taa. Waxaan u sameeyaa buu yidhi taas si aan u kala saaro dadka muuminiinta, dadka Islaamka si dhaba u aaminsan ee waddadii Ilaahay ku socda ee idinka mida. Ilaahayna ma jecla dadka muxuu ahaye xumaanta sameeya, daalimiinta. Falastiin arrinteedu waa arrin adduunka kala saartay xaqa iyo xaqdarrada, dulmiga iyo dulmi darro, runta iyo beenta, cadaalad iyo cadaalad darro, karti iyo karti la'aan, fulaynimo iyo geesinimo. Marka qofka ka aamusa arrinta Falastiin ee wararka xiiseynaya, siyaasadda xiiseynaya, arrimaha adduunka ka socda xiiseynaya, waa qof fulaya, waa qof dulmiga doortay, waa qof cadaalad darro doortay. Laakiin qofka ka hadlaa waa qof cadaalad doortay, xaqa doortay, geesiya. Qof kastaa wuxuu kari karo uu sameeyo. Haddaad wax qori karto, qor. Haddaad siyaasi aad maxkamad soo istaagi karto, soo istaaji. Haddii aad mudaharaad ka qayb karto, ka qayb gal. Haddii aad farshaxan taqaanad, waxaad sawiri karto, sawir. Qof kasta wuxuu samayn karo karaankiisu Ilaahay aakhiro weydiinaya. Laakiin war baan daawanaya, waan sii jeesanaya, waa qof fulaya, waa qof xaqdarrada doortay, waa qof cadaalad darrada doortay, waa qof dulmiga doortay, waa qof been doortay weeye. Waa la kala saarayaa, soo moogid, waa la kala saaraya dadka. Waxa ugu fiican ee dadka Soomaalidu ay samayn kartaan waxa weeye inay iyaga laftoodu ay isu sheegaan, caruurtoodana u sheegaan, jaarkoodana u sheegaan, dadka ka hor yimaadana ay u sheegaan. Anigu masaajida markaan arko qof kobanaykii xidhan waan u sheegaa. Markaan arko suuqa maraya, aan arko qof muslina oo xidhan Adidas oo kale ama Puma oo kale xidhan, tuutayaasha xidhan, waan u sheegaa. Waxaan ku irahdaa: ma ogtahay inay gumaadka aad lacag siinayso? Dadka badankiisu marmarsiyay samaysaneen. Dadka badankiisu mar kasta waan ku celceliyaa, Qur-aankan ka bartay. Dadka badankiisa anoo la yaaban dadka badankiisa maxaa ka siiya ayuumaan Qur-aan ka bartay. Dadka badankiisa Ilaahay wuu ka dayriyey. Dayriyey macnaheedu dadka Ilaahay badankiisu ma fahmaan buu yidhi. Dadka badankiisu ma mahadnaqaan. Dadka badankiisu muxuu ahaayey, adduunka dad soo fiirso, dadka badankiisu waa gaalo. Islaamka way 7 bilyan baa ku nool adduunka. 7 bilyan, 2 bilyan baa ayaa islaama, 5ta bilyan way diideen. Yani dadka badankiisu xaqdaray markasta isku raacaan. Dowladaha u fiirso, Somaliland u fiirso, Soomaaliya, dadka badankiisu markasta xaqdaraday raacaan. Waayo ma fikiraan, ma fikiraan. Wixii markaa caanay raacaan dadku. Qofku ma aan fikirin wixii caanu raaca. Qofka fikiraya laakiin maskaxdiisu isticmaala. Waan u sheegaa: ha iibsanin alaabta Lidlka, waxbaa ka iibsanin, waa dukaan Yurubta ku yaala. Tescadoo kale waa dukaan isaguna, ha ka iibsanin. Amazonka ha ka iibsanin. Anigu Amazonka waxaan ku lahaa bog dhan oon bugaagta aan gelin jiray, anigu aan qoray, waan iska tuuray. Saabuunihii iyo cadaradii aan isticmaali jiray, maalintaan maqlay inay yihiin kuwa gumaadka lacagta siiya ama lacag ka hela, waan iska jooji. U sheeg muslimiin, dad u sheegto qaar baa ku diidaya.
Laakiin kuwaa ku diiday aakhiro waxaad ku noqonaysaa markhaati. Anu marka taasaan doorta, waan u sheegaa: Nikeda ha iibsanina, Adidaska iibsanina, Pumada ha iibsanina, muxuu ahay, Ralph Laurenka ha iibsanina, Tommy Hilfiger ha iibsanina, Timberland ha iibsanina kabaha. Waxaasoo dhan baan u sheegaa. Kabaashan weelka lagu meedho, video baan ka sameeyey 2 sano ka hor. Weelka lagu meedho Fairyda la yidhaahdo ha iibsanin. Masaajidkaa tegaysaa, waad u sheegaysaa, maalin labaad way taallaa, bisha dambe way taallaa. Dan kama laha, dan allaale iyo danay ka leeyihin ma jirto. Marka laakiin adigu u sheeg, waan sheegaa anigu, waan sii gaadhsiiyaa, waayo cadaaladdan anigu doortay. Cadaaladda in lay maqlay inaan lay maqlin xaq maaha. Ilaahay muxuu kula taliyey nebiyada? Idinku fariinta gaadhsiiya, inay aqbalaan iyo inaanay aqbalin shaqadiina maaha. Taasaan anigu ku socdaa, anigu waan sii gaadhsiinaya fariinteeda. Mid haddaad u sheegto, marmarsiyay kugu samaynayaan.